Cabdiraxiim Faarax Caabi waxa uu 22-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1919-kii ku dhashay magaalada Barry ee gobolka Welsh ee waddanka Ingiriiska. Aabbihii waxa uu ahaa Caabi Faarax oo ahaa nin ganacsada iyo badmaax ahaa. Hooyadiina waxay ahayd Hilda Anderson oo Ingiriis ahayd. Waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba waxa uu ku qaatay dugsiyada kale ahaa Gladstone iyo Bury Grammar School. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadaha kale ah Exeter iyo Oxford oo ku yaala waddanka Ingiriiska. Isla jaamacadda weyn ee Oxford waxaa ka qalin jabiyey laba wiil oo isaga la dhashay. Cabdiraxiim waxa uu guursaday afar haweena, laba ka mida ayuu furay. Xaaskiisa saddexaad oo la yidhaahdo Sheila Farrell waxa uu guursaday sannadkii 1997-kii, halka xaaskiisa afraad oo la yidhaahdo Hodan Good uu guursaday sannadkii 2001-dii, waxaana uu ka tegay toddoba carruura. Raadkiisa diblomaasiyadeed waxa uu ka bilaabmay dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray ee Somaliland oo aabbihii uu u diray isagoo da'diisu ay ahayd 17 jir. Markii ay madax bannaani ka qaateen Ingiriiska iyo Talyaaniga sannadkii 1960-kii labadii gobol ee abuuray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa waxa uu bilaabay inuu la shaqeeyo dowladihii rayidka ahaa, isagoo hore u lahaa khibrad maamul oo ka soo bilaabmaysay 1951-kii ilaa 1960-kii, waxaana mar uu noqday agaasimaha warfaafinta. Cabdiraxiin Caabi Faarax sannadkii 1961-kii ilaa 1965-kii waxa uu ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Itoobiya. Waxaa Soomaaliya uu ku metelay shirar ay yeesheen golihii wasiirada ee ururkii midnimada Afrika sannadii 1964-kii ilaa 1965-kii, 1965-kii ilaa 1972-kii. Waxa uu ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Mar ayuu noqday agaasimaha guud ee wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya sannadkii 1965-kii. 1969-kii ilaa 1972-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii guddigii gaarka ahayd ee Qaramada Midoobay ee cidhibtirka midabta koorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika, waxaana isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ay wada shir guddoomiyeen kulan arrintaasi uu ka yeeshay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. 1973-kii ilaa 1978-kii waxa uu ahaa kaaliyii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda. Isla wakhtigaasi Cabdiraxiim Faarax Caabi waxa uu Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha Carabta. Intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 1990-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sannadkii 1990-kiina waxa uu hogaamiyey guddigii Qaramada Midoobay ee guushii laga gaadhay soo afjaridii xukunkii midabta koorka ahaa ee Koonfur Afrika ee loo yaqaanay apartheid. Sannadkii 1998-kii ayaa waxa uu aasaasay urur aan dawli ahayn oo la yidhaahdo Basaga. Sannadkii 2018-kii ayuu dhintay isagoo da'diisu ay ahayd 98 jir. Waxa uu haystay jinsiyadaha Weelishka iyo Soomaaliga. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynayaashii Soomaaliya ee kala ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ahaa diblomaasi si weyn looga yaqaanay Afrika iyo caalamkaba, laakiin Soomaalida ayaan aad u aqoonin, maadaama inta badan noloshiisa uu ku sugnaa Ingiriiska iyo xarunta Qaramada Midoobay ee New York.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.